Duqa magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa inuu kooxo dhalinyaro ah siminaar uga furay magaalada Baydhabo, kaasoo lagu baranayo doorka ay siyaasadda dhalinyarada ku leeyihiin iyo dib u dhiska, sida uu ku soo waramaya waryahayaga Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq.
Tababarkan oo socon doona muddo ku siman 3 bilood ayaa dhalinyarada ka qaybgalaysa waxay kaga faa'iidaysan doonaan barashada iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo nabadda, isdhexgalka bulshada iyo ka qaybqaadashada mashaariicaha horumarineed ee dalka dib looga dhisayo. Furitaanka mashruuca dahafurka tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, xubno ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay oo iyagu gacan ka geysanaya tababarka, iyo sidoo kale xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Cali Xasan oo ka socday hay'adda Warda ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey muhiimadda dhalinyarada u leeyahay tababarkan iyo sida looga baahan yahay inay uga faa'iidaystaan.
Doona haddii ilaahay dhalinyaradaasna badanaa wayba kooy doonaan haddii ilaahay meel yaraayso degmooyinka, meel yaraayso xaafadooyinka magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo aan dheh sidii magaalada Baydhabo inay ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkaasi haddii ilaahay. Barnaamijkana way lahan howla doonay qaab oo dhisan yaa lahan howla doon oo criteria ama nidaam degsan yaa lahan howla doon dhalinyarada oo reer Baydhabo lahan howla doon dhalinyaradaas reer Baydhabo oo laka bilaawo doon barnaamijkana way banago hadda manaha xafladda dadka qayb gal way bargaa dad oo waweyn, dad dhalinyaro iyo dhajar barlow insha Allah dhalinyaradaasi si in qayb qaadaan horumarka magaalada iyo meel yaraayo anshaxa magaalada ka qayb qaadaan.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii munaasabadda goobjoogga u ahayd oo kasoo qayb gashay ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabadan. Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa dhankiisa ka hadlay gebagabadii munaasabadda, isagoona sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulsho walba, sidaasi daraaddeed looga baahan yahay in dhalinyarada ay dhankooda la imaadaan hal abuur.
Vocational training oo lagu talagalay in lagu kobciyo maarne maskanta dhalinyarada degan magaalada xulay. Marka dareema kortaan yaantan may buha dhibka mayn baday may raayso dhiniga oo dhalinyarada yaa may buha yaan baday may buha may adeegsaa qof dhalinyaro oo mustaqbalkiishay maarne hor un socod ya may buha yaa lan adeegsaday. Marka may lan baahan yahay in dadkii maskantiyo la bedel mid dahabadoodan dareeri doono insha Allah. May diiradda laga saaray may raayso in dhalinyarada walbadan lagu kobciyo dhinaca maaran aqoontiyo dhinac kasta may buha walbadan may buha lagu kobciyo higso usuubiya may buha yaa horseedas. Barnaamijka siis aragtay may ka qayb qaaday hay'ado badan ka seedan.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.